Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diiradda ku saari doonno NATO iyo Mareykanka oo si kulul ugu hanjabay Ruushka kadib aftida madax banaanida, ciidamada Ukraine oo guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus ee ka soconaya dalkooda ee ay kula jiraan Ruushka. Xogo iyo macluumaad buuxa ayaan idiin henaaye, mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Sargaal sare oo reer Yuruba ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo xubinnimada Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen horumar cusub oo ay ka sameeyeen gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Isagoo tix raacaya dagaalka Ruushka ee Ukraine, madaxweynaha Golaha Yurub ee Charles Michel ayaa waxa uu yidhi: "Marka xubinta joogtada ah ee Golaha Ammaanka uu qaado dagaal aan sabab lahayn oo aan macquul ahayn oo uu cambaareeyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, xubannimadaas waa in si toos ah loo joojiyo aragtideeda." Waxa uu sidaasi ku sheegay khudbad uu ka horjeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Isticmaalka diidmada qayaxan waa in laga reebo, laakiin waxay noqotay wax caadi ah sida aan u aragno, taasna waxay u baahan tahay in si deg deg ah loo hagaajiyo. Waxaa xusid mudan in xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, islamarkaana xaq u leh inay diidaan go'aanada golaha, ay kala yihiin Shiinaha, Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka. Khamiistii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ayaa goobjoog ka ahaa iska horimaad xoogan oo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka oo looga soo horjeedo dagaalka uu Moscow ku qaaday Ukraine tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, iyo hanjabaadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah inuu isticmaalayo hubka wax gumaada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay jeexjeexeen mabaadi'da sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay xasuuq ka geysteen dalka Ukraine, halka dhigiisa Ruushka ee Sergey Lavrov uu bilaabay weerar ka dhana siyaasadaha iyo sidoo kale dhaqamada reer galbeedka. Horumarka Ukraine dhinaca dhulka: ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay horumarka dhanka Lyman ee waqooyiga Donetsk markii ugu horeysay tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, kadib ciidamada Ruushka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Dhinaca magaalada Kharkiv, gudoomiyaha gobolka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayeen inay weerar ka geystaan gobolka Kupiansk, balse ay khasaare xoogan gaarsiiyeen oo ay dib u gurteen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta taabacsan Ruushka ayaa sheegay in difaaca cirka ay iska caabiyeen weerar gantaal oo Ukraine ay la beegsatay Kherson. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in ciidamadeeda ay weeraro ku qaadeen ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalooyinka Zaporizhzhia iyo sidoo kale Mykolaiv, islamarkaana ay iska caabiyeen gantaalada Ukraine ee lagu weeraray gobolka Kherson. Dhanka kalena, Jimcihii waxaa bilowday aftida loogu codeynayo ku biirista deegaanada qaar ee Ukraine, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan Ruushka. Deegaanada aftida loo sameynayo waxaa ka mid ahaa afar gobol oo ku yaala koonfurta iyo bariga Ukraine, gobolada Donetsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson, iyo guud ahaan gobolka Luhansk. 4ta maalmood ee ugu horeysay ee aftida ay socon doonto ee ilaa iyo 27-ka bishan ayaa ku kooban dadka degan deegaanadaasi. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay, isagoo ka hadlaya aftida laga qaadayo dhulalka hoos yimaada Ruushka, inaysan jirin nidaam sharci ah oo loogu yeerayo afti ka dhacday dhulalka la haysto, muujinayana in waxa dhacaya aysan waxba ahayn, laakiin ay tahay bandhig dacaayada oo loogu talagalay qorista ciidamada Ruushka. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis ayaa waxa uu sheegay in arrinta cid walba hadda ka walwalsan tahay ay tahay abaabulka Ruushka iyo aftida been abuurka ah, balse aysan waxba ka bedeli doonin dadka reer Ukraine marka la eego yoolalka istaraatiijiyadeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha Ukraine in Ukraine ay sameyn doonto wax walba oo ay ku xoreynayso dhulkeeda, islamarkaana saaxiibada Ukraine ay diyaar u yihiin inay ku taageeraan arrintaasi, marka laga soo tago sida ay diyaarka ugu yihiin inay taageeraan dib usoo kabashada dalka iyo sidii loo dhisi lahaa dowlad xoogan oo cusub oo Yurub ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku baaqay cunaqabateyn dhaqaale oo deg deg ah oo daran kana dhana Ruushka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in aftida ay soo qaban qaabisay Moscow ee Ukraine ay tahay xadgudub bareer ah oo ka dhana shuruucda caalamiga ah, islamarkaana meelka dhac ku ah mabaadi'da madax banaanida, isagoo intaasi ku daray in haddii Moscow ay qabsato qeybo ka mid a Ukraine uusan Mareykanku weligiis aqoonsan doonin. G7 ayaa si kulul u cambaareeyay aftidan ay soo qaban qaabisay Moscow.
iyaga oo sheegay in Ruushka uu doonayo in uu marmarsiyo uga dhigto sidii uu wax uga bedeli lahaa xaaladda dhulka Ukraine. Xogayaha guud ee ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta Jens ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga uu xoojin doono taageerada uu hayo Ukraine si uu uga jawaabo aftida oo uu ku tilmaamay mid been abuura. Dhanka kalena, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ku celceliyey diidmadiisa ku aadan aftidii ka dhacday Donbass iyo sidoo kale Kherson oo wadanka Ukraine. Yeelkeeda, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Ruushka uu qarka u saaran yahay in uu ku guuldareysto dagaalka. Geesta kalena, waxaa sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Ukraine ay qaadeen weeraro aada u ballaaran oo ay ku doonayaan in ay dib ugu riixaan Ruushka, hase ahaatee waxa ay la kulmayaan iska caabin aada u xoogan. Ciidamada Ukraine ayaa doonaya in ay dagaal ka bilaabaan aagag badan oo Donbass ah, hase ahaatee ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa taageersan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen in ay duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ukraine. Inkastoo saraakiisha Ruushku ay sheegayaan inay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, haddana wararka waxa ay tilmaamayaan in halkaasi waxyeelo ba'an ay kasoo gaartay ciidamada wadanka Ukraine, islamarkaana la duqeeyay goobo ay ku sugnaayeen lana burburiyey rugo ciidan oo tiro badan, kuwaas oo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah askarta ku dhimatay aan la ogeyn. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu baabi'iyey gaadiid badan oo dagaal. Saraakiisha Ruushka waxa ay sheegeen in wax badan laga bedelayo qadida dagaalka, islamarkaana Ukraine ay ka shalayn doonto weerarada hadda ay soo qaadayso. Dadka ku takhasusay arrimaha amniga, gaar ahaana il gaara ku haya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxa ay sheegeen in dib u gurashada ay sameynayaan ciidamada Ruushka ay tahay laba arrin midood. Arrinta koowaad oo ah in Ruushka uu doonayo in uu adeegsado hubkiisa nukleerka. Arrinta labaadna waa in Ruushka uu doonayo in uu tijaabiyo awoodda ciidamada Ukraine inta ay la eg tahay, islamarkaana markii ay soo wada galaan aagaga loo baneeyey hal mar lagu qaadi doono weeraro cir iyo dhul ah, sidii hore u dhacdayba kana dhacday deegaano badan oo wadanka Ukraine. Dagaalada Ukraine ayaan la saadaalin karin sida ay noqon doonaan ugu dambeyntii, hase ahaatee reer galbeedka ayaa gadaal ka riixaya dowladda Ukraine una sheegaya inay dagaalka sii wadaan, waxaana ay ku taageeraan hub iyo sidoo kale xogo sirdoon. Taasina Ukraine ma aha waxay u baahan tahay ee Ukraine waxay xilligan u baahan tahay awood ciidan iyo sidoo kale sidii dhulkeeda ay uga saari lahayd ciidamada Ruushka. Balse reer galbeedka oo iyagu u muuqda in hal lug ay dhanka Ukraine taalo, lugta kalena dibadda taalo, ayaa gadaal ka taagan Ukraine. Haddii xaaladdu xumaatana halkaas ayay isaga carari doonaan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.